Maaragtay kooxdaasi mooryaanta ah oo isbaarleyda looga hortegayo, howlgalkaasi oo maxay ahayd guulaystay. Shirkeena jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay xaalado kooban oo amni darro ah oo ka dhacay maanta gelinkii hore iyo gelinkii dambe magaalada Baydhabo. Kooxo maaragtay mooryaan ah, isbaarley ah, ayaa waxay isku dayeen inay khalkhal geliyaan amniga magaalada Baydhabo, iyagoo maaragtay sameeyey falal liddi ku ah amniga, kana sameeyey xaafado ka mid ah magaalada Baydhabo. Ciidamada ammaanka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo waajibkooda gudanaya ayaa waxay qaadeen tallaabo maaragtay kooxdaasi mooryaanta ah oo isbaarleyda looga hortegayo. Howlgalkaasi oo maxay ahayd guulaystay, suuro geliyeyna in maaragtay xaaladda gacanta lagu dhigo oo kooxihii isbaarleyda ahaa oo mooryaanta ahaana lasoo afjaro. Xaaladda markaa hadda gacanta ayaa lagu hayaa, wax walbana way xasilan yihiin. Ciidamada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ammaanka waxaa ka go-an ilaalinta badqabka shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa mas-uuliyad ay qaaday dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waa mas-uuliyad uu u dhaartay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ah in ilaalinta hantida iyo nafta iyo badqabka shacabka Soomaaliyeed. Cid walba oo isku dayda inay dhibaatayso ama ay khalkhal geliso amniga dadka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxay dowladda Koonfur Galbeed iyo hay-adaheeda ammaanka ay ku qabanayaan gacan bir ah, mana loogu dulqaadanayo. Dowladda Koonfur Galbeed waa ammaan, Baydhabo waa ammaan, waxaa ka jira horumar, waxaa ka jira horu socod, waxaa ka jira maaragtay kabsasho ay kasoo kabsanayso dhibaatooyinkii dhacay. Marka marna lama aqbalayo in dib loogu celiyo meelihii ay kasoo baxday. Waxa maanta Baydhabo ka dhacay intaasay ahayd. Aad iyo aad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.